Baaraka Allah fiikum. Maanta Ilahi wuxuu inaga waafajiyay, insha Allah waxaan soo qaadahaynaa baabu tacsiir baan soo qaadahaynaa. Tacsiirtu waxaa weeyaan edbin qofka la edbinayo wixii xadka ka hooseeyey. Tacsiirtu waxaa weeyaan cuquubo lagu samaynayo qofka geysta wixii markaas maaragtay xaqa Ilaahay iyo xaqa aadami oo macsiyo kasta ah. Tacsiirtu waa midaan xad lahayn, waa midaan kafaara lahayn. Sistaas waxay noqon kartaa waano, digid, cuquubad, xadhig iyo wixii la mid ah. Tacsiirta qofka lagu samaynaya waxay ku xidhan tahay dembigaa uu geystay inta uu leegyahay. Haddii dembigaasu dembi weyn yahayna, tacsiirtiisu way weyn tahay. Hadduu dembi yar yahayna, tacsiirtiisu way yar tahay. Kolba marka waxay ku xidhan tahay dembigaas oo insaanku geysto. Wa can Abi Burdata Alansaari radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquul: laa yujladu fowqa 10 aswaatin ilaa fii xad min xuduud illahi tacaala. Muttafaqun calayh. Abi Burdata Alansaari, raala ka noqdee, wuxuu idhi: nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: lama jeldiyo oo laguma dhifto yacni 10 wax ka badan ahay, haddii laga reebo xadka xuduud Ilaahay ka mid a. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadahaynaa dumarka iyo dhalinyarada iyo dadka maaragtay shaqaalaha iyo wixii lamid ah inay u baahan yihiin arrintooda in la edbiyo, in la toosiyo, akhlaaqdooda la dhiso, waxa loo sheego, waxa la baro. Ahay, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kulligii waxaa tihiid mas-uul, qof kastana mas-uul wuxuu ka yahay wixii haddee markaa loo idmay. Arrinta kaloon ka qaadayna waxaa weeye xadiidkan kadi, haddii qofku maaragtay barbaarintii iyo maxaa ahayd barashadii iyo waxaas oo dhan ay waxba tari waayaan, markaa gacantaa loo qaadayaa, qaaditaankaas oo ah mid aan dhibaata ku jirin oo aan lafaha laga jijibinaynin oo wejiga aan maarata laga dhufahaynin. Taasuna inay ka badnaato ma aha ilaa 10 ulood ama 10 maaragtay jeedal oo kale. Tacsiirtaasoo meelo meesha kale way khilaafsan tahay, iyo waktiga waktiga kale waa khilaafsan yahay, iyo dadkoo iskhilaafsan, iyo waxaa qofka uu sameeyey ahy oo markaas iyadana qofka qof kale ay khilaafsan yihiin. Marka qof kastaa waxa uu geystay baa laga goynayaa macnaheed. Wa can Caliy radia allaahu canhu qaala: maa kuntu uqiimu calaa axadin xaddan fayamuutu faajida fii nafsii ilaa shaariba alkhamri, fainahu low maata wadaytuhu. Akhrajahu Albukhaariyu. Sidna Cali wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee, ma ahayn qof, maan ahayn kii maaragtay xadka ku ooga qof oo xuduudda Ilaahay ka mid a oo markaa uu arrintaa ku dhinto, ma ahayn kii arrintaa ka xumaada, yacni qofka khamrada cabba mooyaane. Maxaa yeele qofka khamrada cabba hadduu dhinto, anaa waxaan bixin jiray maxay ahayd diyadiisa. Xadiidka waxaan ka qaadaynaa xuduudda Ilaahay maaragtay ee Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa, yacni lama siyaadin karo, lagama naaqusin karo, oo wax go-an weeye xadkaasu. Oo inay ka soo sheekeen xuduuddaas iyo wax walba wixii maaragtay lagu oofinayo iyo inta lagu oofinayo. Xitaa waxaan soo qaadanay qofka daciifkaa in awooddaa karaynin sida loogu fuudeeyey oo xadka looga goynayo. Wa can Saciid bn Zayd radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiidun. Rawaahu larbaca wa saxaxahu atirmidiyu. Saciid bin ilaa raala ka noqday wuxuu yihi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii maalkiisa lagu dilo waa shahiid weeyaan. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kow, inay ku tusinayso in la difaaco maalka. Shahiidkan halka meesha loola jeedo ma gaadhin shahiidkii ku dhintay maaragtay jihaad fii sabiilillaahi oo aan la dhaqaynin oo aan lagu tukanaynin. Aahay, kan waa lagu tukan, waa la dhaqayaa, waa la kanfayaa. Aahay. Wa can Cabdullaahi bni Khabaab radia allaahu canhu qaala: Samictu abii yaquulu samictu rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu takunu fitanun fakun fiiha Cabdullaahi almaqtuul walaa takuni alqaatil. Cabdullaahi bin Khaab, ilaah raali ka noqde, wuxuu ka mid ahaa dadka islaamka u soo halgamay ee awaaisha uu soo horreeyey ee lagu cadibay. Wuxuu kaloo kuwa ka mid ahaa dadkii u horreeyey oo muhaajiriinta ahaa. Wuxuu kaloo ahaa dadkii ka qayb galay dagaaladii maarata ay Badar ka mid yihiin. Wuxuu ahaa Cabdullaahi kii labaad ee ku dhashay islaamka haddii laga reebo Cabdullaahi bin Zubayr oo kii koowaad ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ka maqlay aabbahay oo yidhi nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh waxaa imaan doonta fitan baa imaan haysa, fitantaa waxaad noqotaa adoo Cabdullaahi ow kii la dilo, kii wax dila ha noqonin. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa maaragtay muslimiinta in loo baahan yahay inay isku mid noqdaan oo hal imaam leeyihiin oo caadilah. Waxaa looga digayaa muslimiinta inay iskhilaafaan oo iska yimaadiin oo qaarba qaar kale maaragtay uu la dagaalamo. Waxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu idin yimaado oo idinka arrintiinu kulligiin ay tahay hal nin keliya ood isku hal fikra tihiin, uu qof raba inuu idinkala dhex galo, uu idinkala baabi'iyo, ahey, uu idinkala geeyo jamacaadkiina, dila ninkaas. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kulligiin mas-uuliyiin baa tihiin, qof kasta meel buu mas-uul ka yahay, ee mas-uuliyaduu ka haya meesha ha ka soo baxo. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah haddii Ilah wuxuu Ilahay naga waafajiyo jihaadkan soo qaadanaynaa. Jihaadku waa fardi kifaaya weeye, oo haddii qol ay maaragtay samayso qolada kale waa ka dhacaysaa, haddii kale kulligood way dambaabayaan. Laakiin cadowgu hadduu magaalada hareereeyo, qof kasta waajib bay ka tahay inuu ka qayb qaato. Ahay, marka wuxuu noqonayaa jihaadku fardu cayn buu noqonayaa. Qolyaha reer galboodka ee islaamka neceb yaa waxay dhaheen islaamka waxaa lagu faafiyey seef baa lagu faafiyey iyo dagaal. Ahay, taas waa arrin beena weeye.